Hay-adda ADO oo ka mid ah hay-adaha maxalliga ee ka howlgala gudaha Somaliland, islamarkaasina ka shaqeeya barnaamijyada horumarinta bulshada, ayaa waxay maanta magaalada Burco ku qabteen kulan ay isugu yimaadeen haweenka kala duwan ee barnaamijka Danwadaaga iyo sidoo kale baananka kala duwan ee sameeya maalgelinta ganacsiyada yaryar. Barnaamijkan ay hay-addu soo qabanqaabisay ayaa waxaa maalgeliyey Midowga Yurub iyo hay-adda DF. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey mashruucani Cabdisamed Xasan Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha hay-adda ADO iyo Mumtaas Faysal Gaxnuug oo ah madaxa mashruuca Danwadaag ee ururada.
Kulankiina maanta oo ay kasoo qayb galeen ururada dumarka ee loo yaqaano ururada iscaawinta ama Danwadaag iyo bangiyada waddanka, gaar ahaana iminka bangiyada nala jooga Dahabshiil Bank, Amal Bank iyo Premier Bank. Ujeedku waxa weeyaan hay-adda ADO u qabatay kulankan inay isku xidho ururada dumarka ee loo yaqaano ururada iscaawinta ama Danwadaag, oo ah ururo lagu talagalay inay iyagu iskaashadaan oo wax qabsadaan, dhigaal lacageedna sameeyaan, kadibna ay bangiyada ku xidhmaan si ay uga helaan amaaho iyo siday bangiyada ula macaamili lahaayeen. Ujeedka aan ururadan u samaynay, ururadan waa ururo aada u tiro badan, waa ururo gaadhaya 150 urur oo marka qof qof loo sheegana 3000 oo qof gaadhaya oo ka jira Burco, degmada Burco iyo degmada Oodweyne, waana dumar dhammaantood. Waxaan ognahay dumarku kaalinta hadda ay kaga jiraan nolosheenna, ganacsiyada ay leeyihiin si loo kobciyo oo aynu wax ugu kordhinina inay bartaan bangiyada lagu xidhmo.
ADO ururada ay samaysay waxa weeye 150 haween oo guud ahaan noqonaya 3000 oo dumar ah. Ujeedka loo sameeyey waxa weeye in dhaqaalahaan horta kor loo qaado, waa kow, in bulshadii dad ka muuqda ay noqdaan, iyo sidoo kale in siyaasadda ay iyaguna door muhiima ay ku yeeshaan. Markii la bilaabay iyo iminka door waxaa u kala dhexeeya farqi aad u weyn, oo waxaa laga yaabaa markii dumarka ururada loo bilaabayey ganacsi baanaanan lahayn, iminkana ganacsata waaweyn baa ku jira.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday baananka kala duwan ee Amal, Premier iyo sidoo kaleeto Dahabshiil, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen adeegyada ay u diyaariyeen maalgelinta ganacsiyada yaryar.
Haddii aanu idinka warrano bankiga Premier Bank, waxyaabaha kale aynu kusoo kordhina waxaa ka mid ah adeega maalgelinta oo runtii idinkana si weyn idiin nafacaya haddaad tihiin qoladan self help groupka. Adeega waxaa ka mid ah, khaasatan si gaara ayaanu la shaqeynaa dalladda qaranoo adeega qardo xasanta ayaanu dalladda qaran aanu kula shaqeynaa, aanu siinaa.
Qofku markuu bangi la xidhiidho wuxuu ogaanayaa information, wuxuu ka helayaa ama xog ka helayaa qaabka bangiyadu wax u bixiyaan iyo waxyaabaha bangiyadu soo kordhiyeen. Marka waan idinku dhiirigelinayaa. Waxaa kaloon idin raacinaya, haddii aan Amal Bank nahay, dhammaantiin waad iman karaysaan xafiiska, akownadana free baan idinku furaynaa.
Qoladan hooyooyinka ah ee inoo fadhiya beer ka socda aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan idin leenahay microfinance Dahabshiil kusoo xidhma, noo kaalay, waan idin soo dhaweyneynaa. Sidii markii horeba self help groupka aan u caawin jirnay si ka badan baan idin caawinaynaa, insha Allah.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay laba ka mid ah hooyooyinka barnaamijkan ururada Danwadaaga.
20 20 baan isugu xidhnayn. 20-ka yagaasi waxaanu dhiganaa dhaqaale. Ururkiiba 20 buu isugu xidhan yaho, shan baanu dhiganaa, 5,000. Shantaa kun aanu dhiganno, markaanu ilaa 300 gaadho oo 400 ayaanu toddobaadkiiba gabar kale siinaa. Markaa markay kusoo shaqaysato way soo celisaa. Markaa iminkana waxaanu isleenahay dee hore uga sii mariya.
Waxaan doonaynaa in sidii hawshii aanu wadanay iminkana aanu wadano, sida ay u sheegtay inantu, aanu samaysano guddoomiye xagga lacagta. Marka aanu qaadano aanu isku xidhnaano qof guddoomiyaha oo lacagta la xidhiidha bankiyada.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka MMTV, Burco.